Bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaage customer inhaayi oo heshiisina kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaage iyo suubiyaas shirkadun labana eraw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadeedi lahaanba daawadayaal, meel kasta oo dadaafaha caalamka nagala socotaan, waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo taban jirnay warka telefishinka Kalsan oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka roolleen idiin hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxeexay sharciga lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee xuquuqal insaanka oo ay soo gudbisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqal insaanka dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilandna waxa uu difaacay sharcigii iyo go-aankii ay kaga soo horjeedsadeen, islamarkaasina ay ku hor istaageen bandhig faneeda habeenkii xalay lagu qaban lahaa magaalada Hargeysa. Dowladda hoose ee degmadaasi Garowe ayaa waxay bilowday olole nadaafadeed oo socon doona muddo 7 maalimooda. Cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda Buuhoodle ayaa kulan ay ku yeesheen isla magaalada Buuhoodle waxay si adag uga soo horjeedsadeen wadahadaladii dhowaan u bilaabmay maamulka Khaatumo iyo dowladda Somaliland. Wararka arrimaha dibaddeen idin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah orodyahanka kasoo jeeda Somaliland Maxamed Faarax ayaa noqday orodyahankii u ciyaara dalkaasi Britain, islamarkaasina ku guulaysta markii saddexaad bilada dahabka ee Olombikada. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey in la geeyo ciidamo gaadhaya ilaa 4000 oo ciidan oo lagu xoojinayo ammaanka dalkaasi South Sudan. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roole. Haatanna u diyaar garooba warkeennii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxeexay sharciga lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee xuquuqal insaanka dalkaasi Soomaaliya oo ay soo gudbisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqal insaanka dalkaasi Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Macalin Mustafa ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta saxiixay sharciga lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, kaa ay soo gudbisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwe Sahra Maxamed Cali Samatar ayaa sheegtay inay tahay maanta maalin taariikhi ah, maadaama madaxweynaha uu saxiixayo sharciga lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo in muddo ahba la wada sugayey.
Guddigan waa inuu ilaaliyaa shuruucaha waddanka inay ku dhaqan galeen laguna dhaqmaayo sidii saxda ahaa. Waa guddi ka madax bannaan xukuumadda, waa guddi ka madax bannaan madaxda, waa guddi iskiis u shaqayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Guud ahaan horta waddan horumarkiisa sidee lagu cabiraa? Waxaa lagu cabiraa halka ay ka gaartay xaqdhowridda shacabka waddanka. Waxaan rabaa si gaar ah inaan madaxweynaha ugu mahadceliyo muddadii uu madaxweynaha ahaa inuu runtii ahmiyad weyn uu saaray sidii shacabka xuquuqdooda ay ku heli lahaayeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sharciga xuquuqul insaanka uu yahay mid ku cad diinta Islaamka, islamarkaana ay tahay in qof kasta uu ilaaliyo.
Xuquuqda aadanaha iyo ilaalintiisa dibadna noogama iman, reer galbeedna noogama iman, annagaa iskale. Diinteena xaniifka ahay nooga timiday, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay inaan la aqbali doonin ciidanka dowladda Soomaaliya inay jir dilaan dadka ay soo qabtaan ee eedeysanayaasha ah, ayagoo isticmaalaya awoodda dowladda. Askarigii sidaasi sameeyana uu mari doono ciqaabteeda.
Jirdilka ciidankeenna in badanna waa kala dardaaranay, waana welina waa la joognaa. Kuwii ku xadgudbayna qaanuunku sharcigu wuxuu qabaan marsiinay. Xabsiyaday ku jiraan in badan oo kamid ah ayagoo ku xiran jirdil ama muxuu ahaay xadgudub ay kula kaceen dad muwaadiniin ah. Macnaheedu ma aha marka haddii kuwo kale oo khaladaad kale oo muwaadiniin Soomaaliyeed meel kasta jooga qaarkood ay garanayaan waa kii khaladka meeshaa ka galay la leeyahay ee la qaban waayey, macnaheedu maaha in dowladdu ay raalli ka tahay maaha. Laakiin kay dowladdu ay aragtay, soo gaaray, looga soo dacwooday, dhammaantood waa kuwa xabsiyada ku jira muxuu ahay xiran.
Kii lagu masabitay ee lagu been sheegay waata la sii daayo. Marka qofka muwaadinka in la jir dilaayo cudurdaar male, meel ay cudurdaar ku leedahay male.
Ugu dambayn, madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan qabiilka si dalka horumar u gaaro, asagoona sheegay in kooxda Shabaab ay ka tageen adeegsiga magaca qabiil.
Shabaab matalan, Shabaab maalan, Shabaab qabiil male, waxay ka tageen qabiilkii. Wiilka aabbihiisaa soo dil la leeyahay, gabadha hooyadeedaa la soo dil la leeyahay, adeerkeeda ama adeerkiisaa loo dirayaa soo dil la leeyahay, soo jaajuus warkiisa keena la dhahaa, wuu yeela. Ma laha fikirka Shabaabka ahi tacadufka ama maxawaaye qabaliga kuma jiro, ma laha. Laakiin markay doonaan qabaa'ilka waa isticmaalaya. Annaga mushkilad waxaan ku dhibna waa qabiilaysana. Shabaab waaye kii lasoo qabto la yidhaha waa la daba socdaa, shiiqii reerka, siyaasigii reerka, maxaan ku rahdaye, xildhibaankii reerka, wasiirkii reerka, gabadhii marwadii, maxaan ku rahday, reerka ka tilmaaneed oo laga yaqiino, ganacsadihii reerka waa la daba socdaa. War adiga yaa kuu sheegay ninkaa inuu Shabaab ahay? Ma ogaan karti, ka leexo. Waa la baaraa, waa lasoo waxaynaa. Haddii wax lagu waayo berri waa la iska soo deyna. Haddii wax lagu waayana qaanuunka sidoo qabaa la marsiina, qaanuunka banaankiisa lagu dhibaateyn maayo. Laakiin sida qaanuunka qaba, qawaaniintii aan ku heshiinay, shuruucdii aan tirsanay, sida ay qabaana loola dhaqmaa.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay raashin iyo biyo ay dalkaasi Masar ugu deeqday shacabka Soomaaliyeed. Waryahayaga Ismaaciil Xaaji Cabdalla ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Raashinkan ayaa waxaa ugu soo deeqay Soomaaliya dowladda waddanka Masar, iyadoona uu soo gaaray horaantii bishan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Xidig, ayaa u sheegay saxaafadda in raashinkan uu biyo gaaray, islamarkaana waxa uu ugu mahad celiyey dowladda waddanka Masar sida wacan ay ugu soo dhiibtay raashinka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa eedda dusha waxa uu kaga tuuray dowladda waddanka Masar dadkii ay u idmatay in ay raashinkan gaarsiiyaan Soomaaliya.
Waxaanse rabaa inaan caddeeyo raashinkii ay soo direen oo idinkuba indhihiinna ku arkayseen inuu ahaa raashin aan hadda la isticmaali karin, lana siin karin shacabka Soomaaliyeed. Sababtuna ay tahay baadhitaan markii hay-adihii ku lug lahaa iyo dhammaan aan isla eegnay ay ahayd soo qaadista cidda soo qaaday ee konteenarada soo saartay iyo konteenarada la soo saaray. Waxaan rabaa marka si cad inaan u sheego dowladda Masar iyo shacabka Masar run ahaantii iyo safaaradda waddanka Masar ee Soomaaliya intaba waa uga mahad celinaynaa. Iyagu raashin bay soo direen, waxayna contract ku siiyeen cid kale inay raashinkaas soo gaadhsiiso halkan. Cidda konteenarada ku soo shubtay, maxaan ku idhahda, si wanaagsan aan u soo xafidin ayaa iskale mas-uuliyadda waxa ka dhacay meesha. Waxaan rabnaa marka hay-adihii qaabilsanaa inay ilaaliyaan waxyaabaha dekedda ka soo baxaya qualitygooda, hadday dhaceen iyo haddii ay, maxaan ku idhaha, cillad kale qabaanba. Waxaan rabnaa inaanay qabsanin hawshii loogu talagalay. Sababtaa raashinka waxay ahayd dekedda markuu ku jira in la qabto oo la ilaaliyo oo meeshaas lagu arko inuu khariban yahay. Cidda marka dekedda maamusha, ciddii wakiilka uga ahayd hawshaa inay ogaato iyada ayaa laga rabaa.
Dhinaca kale, madaxa baarista hay-adda BGM ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxauna sheegay in raashinkani uu yahay mid biyo gaar ah, sababta ay tahay in konteynaradii lagu soo raray si qaldan loogu soo raray.
We want to save the country, save the people of the country before this products coming to this country, not after all. So today we also thank to Mr. Minister, Deputy Minister, to give this chance.
Waxaan maanta u caddaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay aan u baahannahay in wax la baaro oo la ogaado waxa dalkeenna soo gala. Shirkaddan BGM oo dowladda u xil saaratay arrintaa ayada ah, hadda keliya maaha inay hadda waxaan yaallaa xoogaa kaloo arrimo kalo badan oo waa yaallaan dekedday dhex yaallaan. Waxaan dadka u ballan qaadaynaya ummadda Soomaaliyeed in, maxaan kuu sheegaa, aan tayada waxa soo galaya dalka aan ka dhowrno. Hadda midda taallana waxaa waaye sidaan uga wada shaqeyno u wada aragnay arrimaha gudaha iyo wasiirka, oo weliba gaar ahaan wasiirka aan uga mahad celinayo, iyo arrimo badan oo hadda weliba jira oo yaalla ayaga naftirkooda, waxaasoo dhan inaan maaragtay aan meel uga soo wada jeesano. Shirkaddan waxaa dowladda u igmatay inay ka baarto tayada wixii dalka soo gala iyo wixii ka baxa, ama export ama import ha ahaato.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa difaacay go-aankii ay isku hortaageen bandhig faneed ee habeenkii xalay lagu qaban lahaa gudaha magaalada Hargeysa oo ay gebi ahaanba hor istaagtay wasaaraddaasi. Waryahayaga Cabdikariin Guunja ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa markii ugu horreysay difaacay go-aan ay xalay ku joojiyeen bandhig faneed ay qaban lahaayeen fanaaniinta Nasteexo Indho, SMS iyo DJ Zubeer, kuwaasoo dhammaantood ka soo kicitimay qaaradda Yurub. Wasiirku waxa uu halkaasi warbaahinta ku tusay muuqaal uu sheegay inuu foolxun yahay oo ay fanaanadan lagaga qabteen bandhig faneed ay ku dhigtay magaalada London. Isagoo wasiirku arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Nebigana nebi u aqoonsatay, Ilaahina subxaana wa tacaala doonaysa inay nolol wanaagsan iyo akhrin wanaagsan ay ku noolaato. Runtii wasaaradda diinta awqaaftu, sida ka warqabtaan, waxay u igman tahay dhaqanka suuban iyo diinta Ilaahay ee saxda ah in ay ku dhaqdo qaranka Somaliland. Somaliland waa ogtiina, waa dal islaama, waa dal 100% islaama, waa dal Ahlusunna Waljamaaca ah, madhabta Shaaficiya haysta, madhabta ahlu sunnaha haysta. Ummaddii Somaliland waxay ku heshiisay oo dastuurkeeda ku qeexan in shareecada laga qaadanayo wax kasta oo xeera. Xeerka kasoo horjeesta shareecadana uu yahay xeer maartay aan ahayn mid la qaado lagu dhaqmayo. Sidaa darteed qodobada sharciya ee dastuurkeena iyo xeer barnaamijkeena ku yaalla waxaa ka mid ah in dhaqanka toosan ay wasaaradda iyo wasaarada la midkii, sida wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasaaradda warfaafintu, ay iska kaalmaystaan mar walba oo la doonayo in bandhig nooc kastaba ha ahaadee, bandhig faneed hadduu yahay, in maarata laga wada socdo oo lagu ilaaliyo anshaxa guud inaanu ka baxsanayn. Waxaa maqasheen maalin dhaweyto inay kasoo degtay airportka Hargeysa inan fanaanada oo Nasteexo Indho la yidhaahdo. Inanta fanaanadii waxay iclaamisay oo ay shaacisay inay show samaynayso, showgaas oo ah bandhig faneed amba heeso. Showgaas iyadoo aan cidna marin, wasaaradii khuseyna marin, ayaa ay bandhigtay. Markii warbixinta ka daawadayna, culimaadiinka dalka Somaliland markay arkeen, wasaaraddii bay ula yimaadeen iyagoo cabanaya oo le waxaasaa jira, dhibtaasaa jirta, waxaan doonaa wasaarad ahaan inaad nala eegtaan si aanan nuku dee gacanta sharciga u qaadanin, amba aan meelaha ka hadlin, amba aan khudbadaha jimcaha iyo meelaha maanta masaajidada aan looga hadal. Waa ogtihiinoo adduunku maantana waxa weeyaan adduunyo yani miidiyihii uu ku leeyahay awood weyn ku leeyahay. Waxaa ogtahay internetka inuu si xawlile u shaqeeyo, dalkeena uga shaqeeyo, khayr iyo sharbana uu leeyahay. Waxa ay wasaaradda ula yimaadeen culimmadaas iyagoo ashtakoonaya kilibo iyo sawiro video ah oo inantaasu ay ka heshiisay Yurub iyo dalalka qurbaha. Sawiradaasoo runtii sawiro anshaxa ka baxsan badankoodu ay yihiin. Sidaa darteed wasaaraddu waxay go-aan ku gaadhay in bandhigaa la joojiyo, oo maadaama yani sawiradaas waa ka muuqday qaabka inantaasu ay u heshiiso ee aan waafaqsanayn shareecadeena iyo diinteena waafaqsanayn, dhaqankeena subana aan waafaqsanayn, in la hakiyo, laga joojiyo.
Cabdikariin Guunje, TV-ga Kalsan, Hargeysa.
Maamulka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey inuu magaalada Jowhar ka furmo shirkii gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waryahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada.
Shirkii loogu magacdaray isdhexgalka bulshada ku nool gobolka Shabeellada Hoose ee uu soo qabanqaabiyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana xiritaanka kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Shirkaasi oo socday muddo 3 cisho ah ayna ka qayb galeen salaadiinta gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka qaybgalayaashu waxa ay ku baranayeen sida loo abuuro nabadda iyo doorka duubabku ay ku yeelan karaan in gobolka Shabeellada Hoose si nabada lagu wada noolaado. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Macalin Barre, oo xidhitaankii kulankaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha ku dhiirigeliyey ka shaqaynta nabadda.
Waxaa la rabaa dadka in nabad laga shaqeeyo, in horumar laga shaqeeyo, in wanaag laga shaqeeyo. Waxaan qabaa aniga intii meel la fadhiisa lahaa, waxaan qabaa in loo bedelo.
Banaankan in loo bedelo 100 qofood.
Wasiirka bey'ada ee maamulka Koonfur Galbeed, Macalin Maxamed Maxamuud Macalin Jiis, ayaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose ku ammaanay u istaagga nabadda iyo sida lagu noolaado.
Aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, gobernatooraha iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulka degmooyinka oo ka bilaabay Shabeellaha Hoose. Wax runtii inaan la inkirin ama runta laga sheego ay tahay oo ah isu abaabulkan ay isku soo abaabulaan. Mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay insha Allah aniga baarlamaankana waa ku jiraa, waa ka sheegi doonaa, golaha wasiiradana waa ku jiraa, waa ka sheegi doonaa.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa ugu dambayn kula dardaarmay ka qaybgalayaashii kulankaasi in waxyaabihii ay ka barteen in ay uga faa'iideeyaan shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose ee aan fursadda u helin in ay ka qayb galaan kulankaasi.
Waktigii qaaliga aad halkan aad ku bixiseen ma aha mid la qiimeyn karo, mid lacag lagu gadan karo ma ahayn. Soo sidaa maaha? Sax wa bani aadamka waqtigiisa lacagta wuu ka qaalaysan yahay, wuuna ka qiimo badan yahay. Wuxuu ahaa isku imaatan wadaniyeed. Gobolkan dadkiisa waxaa la dhihi jiray way isdagaalsan yihiin, way is haystaan, qabiil hebel qabiil hebel uu haystaa. Waxaan rabaa inaad itustaan oo aad ii muujisaan qofba qofku u dhow inuu gacanta qabsado, kor uu istaago, uu yidhaahdo midnimo.
Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa si wadajira u booqday cisbitalka guud ee degmada Afgoy, waxaana ay ugu baaqeen jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ee ku nool qurbaha in ay gacan ka geystaan qalabaynta iyo nadaafadda cisbitalkaasi.
Waxaan fariin u diraynaa maamulka Koonfur Galbeed oo anaga ka socono iyo federaalka inay la soo gaaraan aqab degdeg ah iyo daaweyn waxtar ah iyo wax alle wixii baahidooda oo kabayso, maadaama ummad badan oo beeraley ah ka soo jeedo ummaddaas, taasna ay ka mid tahay waxyaalaha maanta bulsha isdhexgalka saameynayo. Bulsha caafimaad qabin isma dhexgeli karto. Isdhexgalka wuxuu ka imaanaa bulsha nabadgelya qabto, caafimaad qabto, isdhexgeli karto. Saa daraaddeed waxaan codsi dheer u jeedinaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee wasaaradda caafimaadka gaar ahaan inay la soo gaaraan iyo hay'adaha oo wax ka wax. Saa daraaddeed waxaa idinku bogaadinaa dadaalkiina, waxtarkiina iyo waxqabadkiina ay soo adag adeegteen muddooyinka burburka badan jiray. Maamulka degmada iyo maamulka gobolka ay ku kormeerayaan aad iyo aad maxmalaan ay ku jeedinaynaa.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, TV-ga Kalsan, degmada Afgooye, Shabeellada Hoose.
Oqaasha waxgaradka ka soo jeeda Buuhoodle ayaa kulan ay isugu yimaadeen isla magaaladaasi waxay si adag uga soo horjeedsadeen wadahadaladii dhowaan u bilaabmay maamulka Khaatumo iyo dowladda Somaliland. Waryahayaga Liibaana Cali Guuleed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay kaga soo horjeesteen wadahadalka dhowaan dhex maray maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Dhanka kale waxay taageereen isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo shalay iclaamiyey shirweyne dadka deegaanku isugu yimaadaan. Caaqil Cali Dahable, Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux, Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi iyo odayaal kale ayaa halkaasi ka hadlay.
25 sannadood oo dowladdii ay dhaxsanayd Soomaali isu keentay, reer walba meel wax talada cidun baa u haysay. Talada raggii u hayay waa kasaarka ka hadlaya halkan. Wixii kor ka jirayna isimaday ahaayeen. Dadku inuu sidaa garto weeye. Waxa maanta ka talinayaana waa kuwii intaa gacanta ku hayay. Haddaad aragtay nin ordaya oo keligii meel maraya, ama waa fuli ama waa qaa'im. Waxaan leeyahay hadalladii isimadu nooga korreeyeen raggan baanu taageeray, annagana taladu intaa naga weeye.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaa weeye waxaan taageerayaa baaqii isimada Dhulbahante ay sii daayeen baanu taageeraynaa. Waxaanu kaloo intaa ku darayaa shirarka meelaha laga sheegayo, shirku waa bablika, meel bablika oo laysugu yimid oo ummadi ka tashatay ayaa lagu qabtaa. Laakiin nin dhuumaalaysanaya oo isagii dhuumasho ku jira inuu yidhaahda cid baan matelaa, aniga waa wax ila khaldan. Waxay igula khaldan tahay Dee nin isagii dhuumanaya, nin bannaan jooga mama mateli karo. Kuwa ku qaabilay ee yidhi waa mateshaane, waa idinkala shiraynaa, kuwa qudhoodu way nagu gafeen, xaal ha noo keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taageeraynaa baaqii shalay ay soo jeediyeen isimadu, baaqaa si buuxda yaanu u taageeraynaa. Waxaa kale oo aanu ka soo horjeednaa oo aanu diidanahay wax wada hadalo oo nala ku matelo oo ka dhaca dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaanu warbaahinta iyo dadkana maqlaya u caddaynaynaa talada Buuhoodle in dhaqanka iyo waxgaradku gobolku leeyahay, qof dibad kaga yimi uusan lahayn. Soomaalida waxay ku mahmadaa geela ninka hor joogaa lagu hordilaa. Taladu halkay taalaayee nin iska soconaya naguma matelo, shaqana kuma lihin.
Wadahadallada laga sheegayo gudaha dalka iyo dibaddiisaba inay ka dhacayaan cid nagu mateshaa ma jirto, sidii isimadu ay u yidhaahdeen. Dadka taladiisa boorsana kuma jirto, jeebna kuma jirto, ninna tuurta kuma sito. Waxaanu waafaqsannahay iyagaa dadku xaq u leh masiirkooda iyo taladooda inay ka tashadaan. Waxaanu si buuxda u taageeraynaa baaqii iyo hadalladii ay jeediyeen isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Markii aanu shiray in go'aankaa cuqaashu iyo ismadu qaateen inaanu la qaadanay, ku taageersannahay, kaga qayb gallay. Dadka qurba joogta gobollada u dhashayna waxaanu u sheegaynaa meel kastay joogaan in ay dadkii taladooda u hayay ku kalsoonaadaan, uga dambeeyaan, ku ixtiraamaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaanu ugu taageerayaa shirkii isimada ee ka dhacay magaalada Dhumay ee Caynaba ay kaga hadleen ciddii aaday ee ka hadashay, amase Dubay ciddii lahaa waa aadaysaa ee dadkan le waa matalanaa, sida ay isimadu u sheegeen ee ay u yidhahaan nama matalaan kuwa Caynaba tegey, annana odayaashii baanu naho, nama matalaan kuwa Caynaba tegey, nama matalaan, wakiil nagama aha, nama matalaan. Shirka Dubay cidda laleeyahay waa aadaysa oo dadkan ay wakiil ka tahayna nama matasho, wakiilla nagama aha.
Libaan Cali Guleed, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Buuhoodle.
Boqolaal Soomaaliya oo sare u sida calanka Soomaaliya kuna qeylinaya astaanta qaranka Soomaaliya iyo erayo ay kaga cabanayaan shuruuc la xiriira arrimaha qaxootiga iyo heshiisyo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Jarmalka ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Dibadbaxayaashan oo socod dheer ku soo maray magaalada ayaa waxaa dibadbaxooda ku wehlinayay hay-adaha difaaca xuquuqda qaxootiga iyo aqoon-yahano la duuban, waxayna sheegeen in shirka heshiiska Dublin 4 ee lagu wado in bisha Oktoobar uu ka dhaco magaalada Brussels ee dalka Beljimka uu si toosa uga hor imaanayo xuquuqul insaanka. Waa kan Maxamuud oo ku hadlaya codka dibadbaxayaasha.
Maanta waxaanu halkan kaga mudaharaadaynaa sharciyada cusub ee Jarmalku uu doonayo ama Midowga Yurub ay doonayaan bisha Oktoobar inay ansixiyaan ee ay u bixiyeen Dublin 4. Sharcigaasoo runtii ka hor imanaya xuquuq aad u fara badan oo ay leeyihiin dadka magangelyadoonka ahi. Waxaanu halkan kaga mudaharaadnay in ka badan 700 oo qof, taasoo aanu u sheegnay dowladda Jarmalka in ay ka hor istaagaan oo aanay baarlamaanku aanay ansixinin sharciga cusub ay doonayaan inay ansixiyaan bisha Oktoobar.
Waxay kaloo sheegeen dibadbaxayaashii maanta isugu soo baxay magaalada Frankfurt in shir ka dhacay 8-dii bishan magaalada Muqdisho in dowladda Soomaaliya iyo dhigeeda Jarmalku ay ku heshiiyeen sidii qaxootiga Soomaalida dalkii dib loogu celin lahaa. Wariye Cabdirashiid Cali Maalin oo arrimahaasi sharaxaya waa kan.
Fadhiga ha laga kaco, ha la sameeyo shirweyne qaran oo Soomaaliya oo looga soo horjeedo heshiiska dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka. Wasaaradda arrimaha dibadda wafuuddii ka socotay George Smith ay ku heshiiyeen dib u celinta. Waxaad ka hadlaysaan waa sharciyo iyo iskuul iyo deganaansho iyo aad ka hadlaysaan, laakiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka waxay ka heshiiyeen in maaragtay dib laydiin celiyo. Sharciga qaxootiga ee 28-kii Julaay 1951-gii kutumashadiisay ka mid tahay. Waxaan idinka codsanayaa inaan shir degdega, bannaanbax degdega aanu ka qaadanno heshiiskii lagu saxiixay magaalada Muqdisho.
Dalkani Jarmalka ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ay sida aadka u deegaamaysanayeen Soomaalida sannadihii u dambeeyey, mana jirto safaarad ku difaacda si lamida dadyooga kale.
Dabayaaqadii sanadkii taga ayayna ahayd iyo bilowgii sanadkan markii Soomaali aad u badan isugu soo baxeen dibadbaxyo aad u waaweyn ay ka dhigeen dalkani Jarmalka, taasi oo ay ku baraarugeen hay-adaha u ololeeya xuquuqul insaanka iyo sidoo kale axsaabta u dooda soo galootiga. Ayagana sidoo kale waxaa arrintaasi aad u cambaariyey garyaqaanada ku takhasusay arrimaha la xidhiidha sharciyada dadka qaxootiga ah. Nuur Shariif Shaacir, Kalsan TV, Frankfurt, Germany.
Halka daawadayaal warkaasi idinka imanaya waa telefishinka Kalsan stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka arrimaha dibaddeen idiin haynana waxaa ka mid ah orodyahanka Somaliland ka soo jeeda islamarkaasina u ciyaara dalkaasi Britain, Maxamed Faarax, ayaa noqday orodyahanka keliyaata ee markii saddexaad ku guulaystay bilada dahabka ee ciyaaraha Olombikada. Waryahayaga Muuse Cabdiwaaxid Muuse ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Orodyahanka Mo Faarax ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee British ah ee markii saddexaad ku guulaystay bilada dahabka ee Olombikada. Orodyahankan faacday horyaalka orodka 10,000 ee mitir ee uu hore ugu guulaystay sannadii 2012-kii. 33 jirkan ayaa dhulka ku dhacay, balse si degdega u kacay, isagoo awoodda orodkiisa soo bandhigay 100-kii mitir ee ugu dambeysay, islamarkaana reebay orodyahanka reer Kenya Paul Tania oo muddaba ka horreeyey, oo uu sidaana biladii dahabka ahayd ugu guulaystay kadib markii uu orday 27 daqiiqo iyo 5 ilbiriqsi. Kaalinta labaad waxaa soo galay orodyahanka reer Kenya u dhashay. Kaalinta saddexaadna waxaa ku guulaystay Tamirat Tola oo Itoobiya u dhashay. Mo Faarax ayaa ciyaaraha orodka dib ugu soo noqon doona si uu u difaacdo orodka 5000 ee mitira.
Guud ahaanba daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinka Kalsan ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.